Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: waxaan idiin soo gudbin doonaa shan xaqiiqo oo ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababarka ugu dirtay dalka Eritreya. Yaa qorsheeyey? Yaa ka mas-uula? Waa ciidamo noocee ah? Waa imise tiradooda? Sidee loo soo xulay? Maxaa keenay in Eritreya la geeyo? Maxaase loogu talagalay inay qabtaan? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan kulamo xasaasi ah oo madaxweynaha Hirshabelle uu ka wado Muqdisho, isagoo kulamo gaargaar ah oo saacado badan qaatay la yeeshay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan waayi doonta xaquuqdeeda codeynta Qaramada Midoobay. Sidee arrintan ku dhacaysa? Maxaase looga hortegi karaa? Xukuumadda Soomaaliya oo nasiib darro ku tilmaamtay arrin laga faafiyey ciidanka Haramcad. Suldaankii beesha Habargidir ee taageersan Al-Shabaab oo la dilay. Madaxweyne Qoorqoor oo soo saaray digniin culus iyo magacyada shakhsiyaadkii ugu miisaanka cuslaa ee ciidamada Maraykanka ay ku dileen gudaha Soomaaliya. Sidee u dhaceen dilalka Aadan Xaashi Cayrow, Saalax Cali Nabhaan, weerarkii uu ka badbaaday Xasan Turki, Bashiir Qoorgaab iyo Axmed Cabdi Godane Abu Subayr? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa marka hore warbixin ku saabsan shan xaqiiqo oo ku aadan ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababarka ugu dirtay dalka Eritreya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababarka ugu dirtay dalka Eritreya waxay arrintooda soo bilaabatay sanadkii 2019-kii, waxaanay ahayd mid qarsoodi ah oo aan la mid ahayn dhammaan ciidamadii kale ee tababarada kala duwan loogu dirayay dalalka dibaddiisa. Waxaa marba soo baxayay warar ku saabsan ciidamadan, ujeedkooda iyo waxa laga raba inay qabtaan. Waxaana markii muddo la joogana warbaahinta imaanayay hooyooyin iyo waalidiin ay ka maqan yihiin wiilal loo qaaday tababar ciidan oo madaxda dowladdu ay ka codsadeen inay meel ugu sheegaan. Marka laga reebo in siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarada, ma jirin cid dabagashay arrintan. Marka keliya ee baarlamaanku arrintan soo qaaday waxay ahayd Disembar 2019-kii, markii uu hortegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf oo sheegay inaysan ciidamadaasi ka warhayn, ciidamo ka tirsan xoogga dalkana aysan ahayn. Ka sokow dooda ka taagan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u dirtay Eritreya ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigree iyo in qaar ka mid ah ay dhinteen, haddana waxaa sii dheeraaday wakhtiga ay maqan yihiin ciidamadaasi oo marar kala duwan la qaaday, taasoo sii kordhinaysa dareenka waalidiinta ee askarta maqani ka qabaan. Xaqiiqooyinka laga haya ciidamadan sida qarsoodiga ah loo maamulo waxaan kusoo koobi karnaa shan qodob. Haddaba yaa qorsheeyey? Yaase ka mas-uula? Qorista, qorsheynta iyo maamulka ciidamada tababarka loogu diray dalka Eritreya waxaa gacanta ku hayay agaasimaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin waxay si toos u hoos tagaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ciidamo noocee ah ciidamadan? Keliya waxaa la ogyahay inay gacanta ku haysay hay-adda nabadsugidda, laakiin ilaa iminka ma cadda nooca ay yihiin, iyadoo aysan suuragal ahayn inaynise ka mid noqdaan. Ayaa warar kala duwan waxay sheegayaan inay yihiin ciidamo hoostaga hay-adda nabadsugidda. Waxaa horey u soo baxay warar sheegaya inaysan ahayn ciidamo ka tirsan talisyada kale sida booliiska, militariga iyo asluubta. Taliska ciidamada militariga ayaana beeniyey inay ka tirsan yihiin xoogga dalka. Waa imise tiradooda? Sideese loo soo xulay? Tirada ciidamadan oo xiliyo kala duwan loo qaaday dalka Eritreya ayaa waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 4000 oo askari, waxaana laga soo xulay beelaha iyo deegaanada kala duwan ee guud ahaan dalka. Waxaa ciidamadan suuqa loo geliyey warar been ah, sida in la geenaya dalka Qatar oo shaqo fiican iyo mushaar badan ay ka heli doonaan, taasoo keentay in dhallinyaro badan oo qaarkood waxbartay ay qortaan ciidamadani, balse waxay ku dambeeyeen dalka Eritreya. Xildhibaano, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa qayb ka ahaa qorista ciidamadani. Maxaa keenay in Eritreya la geeyo ciidamadan? Ayaa markii hore loogu talagalay in lagu tababaro dalka Suudaan, iyadoo qarashka ay bixinayso dowladda Qatar, balse xaaladii Suudaan ka jirtay darteed ayaa loo wareejiyey dalka Eritreya oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib la yahay madaxweyne Isaias Afwerki, islamarkaana isbahaysi ay leeyihiin. Maxaa loogu talagalay inay qabtaan ciidamada dowladda Soomaaliya tababarka ay ugu dirtay dalka Eritreya? Waxay warar kala duwan sheegayaan in loogu talagalay amniga dalka, gaar ahaan gobollo gaar ah, laakiin siyaasiyiin mucaarad ayaa ku doodaya inuu madaxweyne Farmaajo doonayo in shaqooyin gaar ah uu u dirsado.
Dhibaatada ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah ciidamadan oo qarsoodi ahaan howshooda loo waday muddo ku dhow 2 sannadood, haddana dood weyn ay ka taagan tahay, arrintoodana dibadda ay usoo baxday kadib markii wakhtiga ay joogaan dalka Eritrea uu sii dheeraaday. Waxaana Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ay ku qasban yihiin inay soo bandhigaan mid ka mid a qorshayaashooda qarsoodiga ahaa. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho, waxaanu kala hadlay arrimo intooda badan looga arrinsanayay muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Labada mas-uul ayaa kulankooda isaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle. Waxaanuu Cali Mahdi talooyin iyo dardaaran siiyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo kula taliyey inuu xoogga saaro dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, sida xogtan ku helnay. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu kulan xarunta hay-adda nabadsugidda kula yeeshay taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin. Kulankan xooggiisa waxaa la sheegay in looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ah oo ismariwaa xoog leh uu ka taagan yahay. Xogtan helnana waxay sheegaysaa in Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihiisa nabadsugidda Fahad Yaasiin ay dadaal ugu jiraan sidii deegaanada dowlad goboleedyada taabacsan ay uga qabsoomi lahayd doorashada xubnaha aqalka sare. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa doonaya in inta aan la gaarin 8-dii Febraayo in Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed lagu soo doorto xubnaha ku matalaya baarlamaanka federaalka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee maamulada taabacsan dowladda dhexe oo xarunta NISA ugu taga taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa horay xarunta Habar Khadiija ee looga taliyo taliska nabad sugidda Soomaaliya ugu tegay Fahad Yaasiin, iyagoona kala hadlay khilaafka hareeyey doorashooyinka dalka. Docda kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waayi doonta xaquuqdeeda codeynta ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay soo baxday in dalal ay ku jirto lagu leeyahay lacaga ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa lagu leeyahay lacag gaaraysa $1,443,640, taasoo sababi karta inaysan cod ka dhiiban qaraarada iyo go'aanada la horgeeya UN-ka, maadaama ay ka gaabiyeen bixinta lacagtaasi oo lagu kabo miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo iyaguna lacagaha ku waajibay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay lagu leeyahay sagaal dalo Afrikaana, kuwaas oo ay ka mid yihiin Zimbabwe, South Sudan, Niger, Comoros, Libya, Zotom iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Africa. Arrintan ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaas ay ku xusnaayeen dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo qarka u saaran inay meesha ka baxdo xuquuqdooda dhanka codeynta UN-ka. Soomaaliya ayaa iyadu hore loogu lahaa deemo kala duwan, inkastoo ay hesho kaalmo dhaqaale oo xaddhaaf ah, mana jirin wax ku saabsan arrintan oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa nasiib darro ku sheegtay arrin laga faafiyey ciidanka Haramcad. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ee Cismaan Abuukar Dubbe oo dhowaan booqasho ku tegey dhismaha ka socda waddada isku xirta Muqdisho Afgoye ayaa si weyn u difaacay ciidanka Haramcad oo dowladda Soomaaliya si gaar ay u adeegsato. Wasiirka ayaa ugu horreyntii warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka gaarka ee Haramcad, Gaashaanla Dhexe Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo kaga warramay xaaladda amni iyo marxaladaha kala duwan ee dhismaha waddadaasi. Wasiir Dube ayaa isaguna ku ammaanay ciidanka Haramcad siday ugu guulaysteen sugidda amniga waddadaas oo marar kala duwan ay ku qaadeen kooxda Shabaab. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ku ammaanay inay ku dhiiradeen dhisidda waddadaas xilli ay hanjabaadyo kala kulmayaan Shabaab. Waxaa kale oo nasiib darro ku tilmaamay in ciidamada Haramcad loo soo jeediyo eedeymo la xiriira boobka doorashada lagu muransan yahay, waxaanuu ku sifeeyey ciidamo naftooda u hora shacabkooda. Dube ayaa eedeymaha ciidamadaas loo jeedinaya ee ku aadan damaca dowladda federaalka ee doorashada ku tilmaamay dacaayada raqiisa, xilli madaxda ugu sarraysa dowladda lagu eedeynayo inay danagaara u adeegsadaan ciidamadaas, iyadoo xilligan uu taagan yahay muranka doorashada. Midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intooda badan dowladda ku eedeeya inay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad u adeegsanayso boobka doorashada. Dhanka kalena, suldaankii beesha Habargidir ee taageersanaa Al-Shabaab ayaa la dilay. Wararka laga helayo gobolada Jubbooyinka ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Jamaame lagu dilay suldaankii beesha Habargidir ee taageersanaa dagaalyahanada Shabaab. Warbaahinta ku hadasha afka Shabaab ayaa bahaysay in suldaanka lagu dilay duqeyn ay fulisay diyaarad aan kuwa duuliyaha lahayna, waxaana magaciisa ay ku sheegeen Suldaan Maxamed Cabaas. Sida ay sheegeen kooxaha ururiya xogaha duqeymaha ay ciidamada Maraykanka ka fuliyaan Soomaaliya tan iyo markii la doorto Madaxweyne Trump oo maalmo kadib xafiiska bannayn doona, waxaa kordhay duqeymaha. Sidoo kale duqeyntan ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya laga saaray, waxaanuu ahaa amar ka yimid madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee Donald Trump.
Geesta kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal ka jeediyey kulan tacsi loogu sameynayay saraakiishii qaybta 21aad ee qaraxii Galkacyo lagu dilay ayaa u hanjabay dadka taageera Shabaab. Qoorqoor ayaa si adag ugu goodiyey dadka u nugul amarada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo dad uu sheegay inay buunbuuninayaan goobaha ay qabsadeen Al-Shabaab, kuwaas uu ku tilmaamay damiir laawayaal, siduu hadalku dhigay. Weli waxaad daawanaysaan warka janalka Dabagalka Wararka. Markana magacyada shakhsiyaadkii ugu miisaanka cuslaa ay ciidamada Maraykanka ku dileen gudaha Soomaaliya. Dhammaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa bishan ka baxay gudaha dalka. Taliska militariga Maraykanka ma aysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saaray ciidamadan, laakiin waxay sheegeen in Maraykanka uu sii wadi doono garab istaagidda dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka kooxda Islaamiga ah ee Shabaab. Ciidamada Maraykanka ee ugu dambeeyey ayaa gudaha Soomaaliya soo galay sanadkii 2007-dii. Howshooda ugu weyn waxay ahayd in ciidamada dowladda federaalka ay ka caawiyaan dhinaca tababarka. Ha yeeshee, ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa dilay tiro ka mid a hogaamiyaashii Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameysadeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn, maraakiibta gantaalada tuura iyo xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo weeraro qorshaysan fuliyey. Dadkii ugu saameynta badnaa ee dileen waxaa ka mid ah Aadan Xaashi Cayrow. Maraykanka ayaa May 2008-dii duqeyn ku dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Aadan Xaashi Faarax Cayrow. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dhowr iyo toban ruux ayaa la sheegay inay la geeriyootay, halkay ku dhaawacmeen dad kale. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Maraykanka oo la yidhaahda Captain James Crable ayaa xilligaas xaqiijiyey in weerar lagu qaaday waxa ugu yeeray saldhig Alqaacida oo ku yaala Soomaaliya, laakiin waxa uu diiday in faahfaahin uu ka bixiyo. Saalax Cali Nabhaan. Gaari uu la socday Saalax Cali Nabhaan waxaa geentaal ku dhuftay diyaaradaha duuliya la'aanta ah ee Maraykanka xilli uu marayay meel u dhow degmada Baraawe oo xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana weerarka ka qayb qaatay dhowr diyaarado oo nuuca qumaatiga u kaca helikobteriska, waxaana la dhintay dhowr ruux oo la socday. Weerar uu ka badbaaday Xasan Turki. Xasan Cabdulaahi Xeersi Xasan Turki waxa uu ka badbaaday weerar lagu qaaday horaantii 2008-dii. Maraykanka ayaa sameeyey iskuday uu ku qaarijinayo hogaamiyahan oo markii dambe la duldhigay madaxiisa adduun lacageed gaaraya 3 milyan, maadaama uu ka badbaaday weerarkii lagu dili lahaa. Bashiir Qoorgaab. Maraykanka waxa uu la xiriiriyey Bashiir weeraradii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ah ee Nairobi iyo Darusalaam. Bishii Maarso 2020-kii, duqayn cirka ah oo ka dhacday Soomaaliya ayaa lagu dilay taliya sare oo ka tirsanaa Shabaab, waxaana madaxiisa la duldhigay 5 milyan oo lagu abaalmarinayo ciddii fududeysa xoogtiisa. Axmed Cabdi Godane Abuusubayr. Maraykanka ayaa duqayntii labaad ku dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subayr Sebtembar 2014-kii. Weerarka ayaa ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Abu Subayr waa shakhsiga bedelay Aadan Ceerow oo sidoo kale lagu dilay duqaynta Maraykanka. Maxaad ka og tahay ragga uu raadiyey Maraykanka balse uusan dilin? Waxaa jira saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda Maraykanka isku dayday inay disho balse aysan u suurtagelin, waxaana ka mid ah Mahad Maxamed Karataay oo lagu dilay duqeyna la beegsaday xerada Nadaris ee ku taalla inta u dhexaysa Bu'aale iyo Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe Februaayo 2016-kii. Kenya ayaa sheegatay dilkiisa, waxaanu ahaa madaxa sirdoonka Shabaab. Isla 2016-kii, Maxamed Maxamuud Cali Dulyadayn ayaa la sheegay in lagu dilay howlgallo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo haystay sargaalkan weerare ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Fasuul Cabdulaahi Moxamed oo gacanta ciidanka dowladda kumeel gaarka ah ku baxay 8-dii Juun 2011-kii, waxa uu ku eedeysnaa inuu ku lug lahaa weeraradii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Kenya iyo Tanzania 1998-dii. Waxyeelada duqaynta Maraykanka ay u geysatay dadka shacabka. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo saaray warbixino kala duwan ay ku shaacinayaan in Maraykanka uu dhimasho iyo dhaawac u geystay dad rayida oo ku sugan koonfurta Soomaaliya, inkastoo inta badan Maraykanka uu inkiro, balse waxa uu qirtay kiisas kooban. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.